Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli aljanna wa biahli annaar?" Ma idiin sheegaa ahlu jannaha siday u eg yihiin iyo ahlu naarta siday yihiin? Si kale haddaan u dhaho, ahlu jannaha calaamadaha lagu garto 1 2 3 iyo ahlu naarka calaamadaha lagu garto 1 2 3, ma idiin sheegaa? Saxaabada waxay dhaheen: "Balaa yaa Rasuul Allah, noo sheeg." Haddaba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahlujannaha muxuu ku tilmaamay saan u samayno? Ahlu naarkana muxuu ku sheegay saan isaga ilaalino? Ahlu jannaha sifaadkiisa waxaa marka: kullu daciifin mutadacifin low aqsama cala Allahi la abarahu. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qofka ahlu jannaha wuxuu ku sheegay arrimahan: kullu daciifin, qof kastoo mutawaadic ah. Daciif ma ahanoo dullinimo iyo awood darro ma ahan, waa mutawaadic waaye. Ummadda hoosuu isugu dhigaa, wax walbuu la qabtaa, wuu la fadhiistaa, wuu la sheekaystaa. Markay wax aaga baahdaan cirka isuma taago, ma yidhaahdo ma i taqaanaan aniga. Waa qof mutawaadic. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu asxaabtiisa ugu jiri kariyoo kale ugu dhex jiro, aan ka dhex bixin. Waa qof mutawaadic oo hoos isu dhigo oo aan kibrin. Sifada koowaad waa taas, mutadacifin. Daciifku waa sheegnay, asaa isusoo hoos isoo dhiga, tawaaducuu sameeyey. Mutadacifin, dadka qaarkooda waxay u maleeyaan qofkan maadaam Ilaahay dartiisa isu daciifiyey, uu hoos isu dhigay, waxay u maleeyaanba qofkan inuu qof saas yahay. Ma ogo qofkan inuu ka caqli badan yahay, ka xoog badan yahay, ka xikmo badan yahay, laakiin Ilaahay dartiisa uu hoos isu dhigay, ma ogo. Dadka ibni aadamka waxay dhahaan qof walba ishay laga arkaa lagu sameeya, soo maahan? Waxaa qofkan ummadda waxay arkeen inuu daciif, Ilaahay dartiisu daciif, waxay u maleeya inuu daciif yahay, way ku kor socdaan, way ihaanaysanayeen. Waxaas dhan dhig uma dhigaaye. Aniga Ilaahay dartiisaan isu tawaaducay, qof walba wuxuu raba ha sheega, wax igama gelin. Waa daciifin, Ilaahay dartiisu isu tawaaduciyo, hoos isu dhigay. Mutadacifin, dadkiina hoosay u dhigeenoo ma qiimeeyaan. Qofkaas saas ah ay dadka u maleeya inuu ka hooseeyo, low aqsama cala Allaahi la abarahu. Qofkan hadduu Ilaahay wax weydiistuu ku dhaarto, Ilaahay wuu siinaa. Allahu akbar. Macnihiisa qofkaasuu Ilaahay ugu xiran yahay waaye. Relationshipka ka dhexayso asiga iyo Ilaahay waa relationship weynoo xoog badan oo xoog badan. Waxaa waaye qofkan Ilaahay wuu u xifdiyey, Ilaahuu u tawaaducay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u ballan qaaday qofkan hadduu ku dhaarto, "Ilaahayow kanaan ku weydiistay nasiih," hadduu yidhaaho, inuu Ilaahay siinayo. Ahlu jannaha marka waxaa lagu garta oo qof kastoo daciif oo humble ah oo tawaaduc sameeyo, ummadda hoos isu dhigo, oo dadka xataa haddii ku xadgudbaan aan dheg u dhigin waaye. Qofka ahlu naarkane calaamo lagu gartaa jirto. Maxaa lagu gartaa ahlu naarka? Ahlu naarkane waxaa lagu gartaa calaamadahan. Calaamadaha lagu garto ahlu naarka waxaan kula wadaagi doonaa xalaqada soo socota, insha Allah tacaala. Waqti badan ma rab inaan kaa qaato, kaas xoogoo way dheer tahay. Waxaan u baahannahay marka maanta calaamadan aan sheegnay inaad ku camal fashid saad aaga mid noqon dadka ahlu jannaha. Calaamadaha aan sheegi doonane oo lagu garto ahlu naarkane inaad iska ilaalisid suu Ilaahay naarta kaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ku camal fal arrintan oo nabigeena sala Allah alay wasalam inoo sheegay. Arrinta aan sheegi doono xalaqada soo socotane iska ilaali suu naarta Allah kaaga ilaaliyo. Naarta Allah naga wada ilaaliyo, jannadana Allah na wada kulmiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonino, agtaadiiyo istaagin. Taasaa markasta ballan oo ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.